أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. سورة الروم، suuradda la yidhaahda Suurat Ruum, makiya, Qur-aanka Maka ku soo degay ka mid tahay. Aayaatuha 60 aaya, aayadaheedu waa 60 aayadood. Tartiibuhaa fi lqur'aan hiya suura 30 min suwari lqur'aan, waa suuradda 30aad ee suuradaha Qur-aanka ka mida. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alif iyo laam iyo miim, Allahu aclamu bimuraadihi bitilka alxuruuf. Gulibat iruumu, Ruum baa adkaatay. Gulibat iruumu, Ruum baa laga adkaaday, laga qaalib noqday. Fii adna alardi, fii aqrabi alardi, ardata u dhow ilaa Faris ayaa lagaga adkaaday. Wahum ayaguna sayaqlibuuna, way adkaan doonaan, way qaalib noqon doonaan. Min bacdi ghalabihim, adkaashihii laga adkaaday bacdigeed way adkaan doonaan. Fii bidci siniin, dhowr sano dhexdood ayay ku adkaan doonaan. Lilahi, Ilaahay baa iska leh, alamru, amarka, maamulka, min qablu, horay, min qabli alghalab iyo wa min bacdu, min bacdi alghalab, adkaashaha hortii, adkaashaha gadaashii, maamulka iyo amarka Ilaahay baa iska leh. Wa yowmaidin, maalintaas ay Ruum haalib noqon doonto ayay yafraxu lmu'minuun, wa yafraxu lmu'minuuna, muminiintu way farxi doonaan, yowmaidin, yowma taglibu ruum, binasri illaah, Ilaahay nasrigiisa, gargaarkiisay ku farxi doonaan. Yansuru, Ilaahay waa u gargaaraa, man yashaau nusratah, gargaarkiisa ninkuu doono Ilaahay u hiliyaa, u gargaaraa. Wahuwa Ilaahay alcasiiz, allihii haaliba weeye, Alraxiim, oo naxariista, subxaanahu wa tacaala. Ilahay ayadan wuxuu ku sheegayaa dagaal dhacay Furus iyo Ruum, labadii dowladood ee wakhtigaa adduunka u xoog badnaa ayay ahaayeen. Reer Furus waxay ahaayeen qolo majuusa oo wathaniyiina oo Ilaahay keyrkii caabudda oo ummiyiina oo Carabta iyo ayagu ay isku bah yihiin xagga sanamka caabudiisa iyo diin la'aanta iyo jaahilnimo ku noolaashaha. Reer Ruumna dad ahlu kitaab ah ayay ahaayeen. Marka way isku dhaceen, xafiiltan yaa ka dhaxeeyey iyo dagaal baa ka dhaxeeyey. Ruum iyo Furus ayaa isku dhaco dagaalamay. Waxaa laga adkaado, laga qaalib noqday Ruum oo qoladii ahlu kitaabka hayda. Markaasay qoladii mushrikii Quraysh ahaa ayay saxaabadii ku wiirsadeen oo waxay dhaheen: waxaa adkaatay oo qalabada heshay maanta Furus. Furusna annagay nagu diin yihiinoo asnaamta iyo watankan isla caabudnaa, dad isku midaan nahay. Dadkii kitaab iyo diin samaawi ah oo samada ka soo degtay inay ku dhaqmaan ama haystaan sheegan jiray, idinkoo kale aha cagtaa la mariyey. Annaga iyo idinku markaan dagaal isaga hor imaanana saasumaan cagta idiin marinaynaa. Waxaad sheeganaysaan waan dhalanteed, waxba kama jiraan. Arrintii ayadii nabiga gaadhay sala allahu calayhi wasalam, Ilahay baaba Qur-aan ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi: gulibat iruum, baa laga adkaaday Ruum, fii adna alard, fii aqrabi alardi, ardata u dhow bilaadu Faris markii la fiiriyo, meesha xuduud ahee bilaadu Faris ugu dhow, meeshaasuu ka dhacay dagaalku oo lagaga adkaaday Ruum. Ama fii adni alardi ilaa Maka, Maka markii loo nisbeeyo, dhulka Maka ugu dhow meel ah ayaa lagaga adkaaday. Filistiin bay ahayd, Shaam bay ahayd, Adricaad bay ahayd, intaba waa la sheegay iyo meelo kaleba. Fii adna alard. Wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala ha laga adkaaday, laakiin adkaashaha laga adkaaday gadaashii ayagaa adkaan doona buu subxana wa tacaala. Mar kaley iska hor imaan doonaan Furus iyo Ruum ay iska hor imaan doonaan. Markaana waxaa qalabada heli doonta oo adkaan doono Ruum baa adkaan doonto. Dhowr sano gudahood buuna dagaalkaasi dhici doonaa, ay qalabadii gacanta sare ay heli doonto Ruum ay heli doonto dhowr sano dhexdood, fii bidci siniin. Marka dhowr haddii tirada laga cabiro, culamada mufasiriinta waxay leeyihin 3 ka bilow ilaa 7 weeye, 3 ilaa 9, 3 ilaa 10 eelahaas weeye. 7 sano ayaa lagaga adkaaday inta dagaal dhacay, Furus laga adkaaday oo Ruum ay adkaatay fii bidci siniin. Lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Maamulka Ilaahay baa iska leh. Adkaashaha ay Ruum adkaan doonto wixii ka horreeyey markii laga adkaaday ahaa, maamulka iyo amarka Ilaahay baa lagaga adkaaday. Wa min bacd, marka bacdigeeda iyadoo adkaan doontana, adkaashahaas amarkeeda iyo iraadadiisa Ilaahay ayuu ku dhaco, maamulka Ilaahay buu ku socdaa. Marnaba wax qof awooddii uu ku keeni karo oo nusra ah ma jirto wey. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ruum laga adkaadayna, Ilaahay baa maamulay oo sidaa gartay. Markay iyagoo adkaan doonana, Ilahay baa maamuli doona subxaanahu wa tacaala. Hawl kasta Ilaahay baa fuliyaheeda ah subxaanahu wa tacaala. Maalintaa iyada ah ayay mu'miniintu farxi doonaan buu Ilahay subxaanahu wa tacaala, oo qoladii ay bahaysanayeen oy la jeclaayeen haddii waxay xigsanayaan ninka kitaabiga kitaab samaawigaa leh ee diin sheeganaya iyo ninka diin la'aanta ah waa kala bedelan yihiin. Muslimka waxaa u soo dhow ka diinta leh, kaasoo xigsanaya oo ku farxaya inuu gacanta sare yeesho. Maalintaasay mu'miniintu farxi doonaan, binasri Ilaahi bay ku farxi doonaan, gargaarka Ilaahay oo Ilaahay u gargaarayo calaa man lahu kitaab, Ilahay uu gargaarayo man lahu lkitaab uu u gargaarayo calaa man laa kitaaba lahu uga gargaarayo. Nasrigaas Ilaahay ee saa u dhacayo yay mu'miniintu ku farxi doonaan. Waxaa kaloo loo fasiray wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaah, nasriga Ilaahay maalintaasay mu'miniintu ku farxi doonaanoo maalinta iyada ah mu'miniinta Ilaahay u nusrayn doonaa oo gaalada mushrikiinta ah yuu Ilaahay uga gargaari doonaa. Culamada mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin waxaa isku soo beegantay dagaalkii Beder oo Ilaahay uu nusreeyey mu'miniintii iyo dagaalkii Furs iyo Ruum oo Ruum Ilaahay uu nusreeyey. Nasriga Ilaahay saasuu isu waafaqay oo nasradii Ilaahay subxaana wa tacala, nusradii Ilaahay uu gargaaray mu'miniinta, uu uga gargaaray kuwii mushrikiin Quraysh ahaa way wuxuu Ilaahay ka hadlaya oo maalintaas mu'miniinta nasri heli doonta. Wayowmaidin yafraxu lmu'minuun wayafraxu lmu'minuuna yowmaidin yowma id taglibu ruum binasri illah. Waxaa kaloo loo fasiray, tafsiirkaas ma xoog badno, oo macnaha Ruum way haalib noqotay, waa laga haalib noqday, ayaguna bacda dhowr sano bacdigee way haalib noqon doonaan, way haalib noqon doonaan. Waqtiyadaas ayagoo ay Ruumtu soo hadhayso ayay mu'miniintuna Ruumta ka haalib noqonaysa oo mu'miniinta Ruum laftirkeeda ka adkaanaysa oo Ilaahay uga nusraynaya. Waa loo fasirsaa, laakiin tafsiirka horaa xoog badan. Yansuru man yashaa, Ilaahay ninkuu rabo u hiiliyaa oo astaahila in loo hiiliyo owliyada Ilaahay ah. Wahuwa alcasiizu fii mulkihi, mulkigiisa Ilahay asaga u haaliba, laa yughaalab, laiskuma dhirirtimo, laiskuma dhiririyo. Alraxiimu, kii u naxariisanayo wey liwliyaa'ihi subxaanahu wa tacaala. Wacd Allah, wacd Allahu, Ilaahay baa yaboohay arrinkaa asaga wacdan, laa yukhlifu Allah, Ilaahayna ma guub yeelo wacdahu yaboohiisa, walaakina akthara annaas, walaakiin dadka badankii laa yaclamuuna garan maayaan wacdiga Ilaahay inuu xaq yahay oon la guub yeelayni garan maayaan. Sidaa iyada Ilaahay baa yaboohay, wacd Allah, Ilaahay baa yaboohay. Keel waxay gaadhay Abubakar iyo madaxdii Umaya ibnu Khalaf inuu ahaa baan jeclahay ay ku sharatamaan waqtiga, waqtigii sharatanka la xarimayna ma ahayn, oo yidhi Ilaahay baa noo sheegay, Nabi Maxamed waxyii kusoo degaa caddeeyey, laabudda Ruum baa adkaan doonta, maalintaasaan annagana farxi doona. Markaasaa ay sharad ay wada galeenba. Marka Ilaahay baa yaboohay, laa yukhlifu llaha wacda, Ilaahay guub yeeli maayo. Laakiin dadka badankii wacdiga Ilaahay inuu xaq yahay oon la guub yeelaynin oo Ilaahay wuxuu yabooha la soo istaagayo aqoon iyo dareen iyo iimaan uma leh, waa dadka badankii. Waxaad fahmaysaa inta yar Ilaahay wacdigiisa inay ku kalsoon yihiin subxaanahu wa tacaala. Yaclamuuna, waxay og yihiin kuwa gaalada ah, daahiran muuqaalka, min alxayaati nolosha xaggeeda ka muuqaal ah, xayaatadii addunyaa dhoweyd. Wa hum walxaal hum ayagu haafiluuna kuwii moog oo aanba ogeyn ay yihiin Can ilaakhirati, aakhira waxa ku tacalluqo ay haafiliin ka yihiin bu Ilahi subxana wa tacaala. Waxay yaqaanaan nolosha adduunyada muuqaalkeeda ayuunbay yaqaanaan. Nolosha adduunyada muuqaalkeeda, sida loo noolaado ayay yaqaanaan. Sida adduunyada loogu noolaado way yaqaanaan, bas taasay yaqaanaan. Sida loo kasbado, sida loo tijaaraysto, sida loo beecsharaysto, sida wax loo beerto, sida wax loo goosto, sida wax loo guursado, ma garanaysa, sida guryaha loo dhisto, sida ardada loo camiro. Muuqaalkan daahirka ee noloshu ay leedahay kaas unbay yaqaanaan. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa meesha ka muuqdo adduunyadu daahir iyo baatin inay leedahay. Daahirka waxaa weeye birbirkeeda iyo adduunyada waxa dhex yaalla ee raaxada iyo nolosheeda iyo habka loo noolaado, habkaas waa adduunyada daahirkeeda. Baatin ay leedahay oo ninkii Ilaahay uu tuso xaqii markaa helahaya jira. Baatinkeedu waa tahay annaha majaazun ila alaakhira, waa meel aakhara loo maro, waddadii aakharaad wey, meeshii aakharo looga tabcan hayay wey. Ninkii sidaa u fahmo, baatinkeeda u fahmo, adduunyadii buu ka shaqaysanaya, aakharuhuna u shaqaysanaya. Laakiin ninkii adduunyada daahirkeeda u fahmo, sida gaaladu hadda tahay wey, Ilahay waa u nicmay, maanta way isu kor saarantahay, wax kastaba calaa nidaam buu ugu socdaa. Maxaa yeelay yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Marka ninka la rabo ninka xaqiiqada adduunyada baatinkeeda fahmahaya wey. Aakhiradii miya mustaqbalka ahayd, meeshii mar haddii la tago oo qofku nafta aan laga soo noqonayna ahayd, waaba moog yihiin, aqoonba ooma leh, maba yaqaanaan, ma rumaysno, ku talagal iyo qorsho uma samaynaya. Waxba wuxuu ka xun yahay iyo hadda sharciyeynaya xoolaha noloshoodii. Bal hum adallu baa Ilahay yidhi mogta. Am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna aw yacqiluuna, yuu Ilahay subxaana wa tacaala. Badankood waxba ma garanayaan xayawaanaadkii, balse ayagaa ka dhumid badan. Waxa hadda xayawaanku isu quurin ayay hadda sharciyeynayaan. Raggu ragga inuu guursado, ninku inuu naag isu bedelo, naagtu inay nin isu bedesho, waxaasaa la sharciyeynaya. Waa martabo ka hoosayso noloshii xayawaanka. Aakharada way moogaadeen, taasaa keentay qofku aakhara hadduu hilmaamo falal foolxun oo caqliga bini aadamka aan ka suuroweynin baa ka imanaya. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fikiraynin, fii anfusihim, naftooda miyaysan u fikirayn, maa khalaqa Allah, Ilaahay ma uumin, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso, bilxaqi, xaaluu ku dheehan yahay mooyee. Waajalin wa biajalin buu Ilaahay ku abuuray, ajalkoo musaman la magacaabay. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi dadka ka mida, lakaafiruuna, kuwii ku kufriyey weeye, biliqaa'i rabbihim, rabbiyood la kulankiisa kuwa diiday oo ku kufriyey. Ilahay wuxuu yidhi miyay naf ahaan iyo qof ahaan u fikiraynin? Qof ahaan miyaysan u fikiraynin? Miyaysan arkaynin ifkan kala shaqaynaya ee maamulka Ilaahay uu ku socday subxaanahu wa tacaala? Ciyaar Ilahay uma abuurin ifkan isaga, samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhaxaysa, ilaa bilxaq, mutalabisan bilxaq ayuu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, isagoo xaq ku dheexan oo cabad aan ahayn oo xikmo sarraysa oga dan leh. Wuxuuna markuu abuurayay adduunyada Ilaahay u abuuray inay ku dhammaato ajal musaman, ajal yacni magacaaban, xadidan. Ajashaas iyo madashaas buu adduunyada Ilahay u sameeyey. Ajashaa markii la gaaro, khalaas, adduunyadii waa la laabayaa, adduunya meeshaasi ku dhammaatay, wax sii socon kara markaa ma laha. Laakiin in badanoo dadka ka mida Ilaahay la kulankiisa, aakharada xisaab iyo abaalmarin ay kula kulmaan, waaba ku kufriyeenoo waa diideen bacigii iyo jazihii ayay diideen in badanoo dadka ka mid a. Awalam yasiiruu, miyaysa soconaynin, fi lardi, dhulka miyaysa ku soconaynin, oo fa yanduruu, miyaysa fiirinaynin, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwa cidhibtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda, kuwa daraasho badan, minhum ayaga, quwatan, xagga awoodda, wa ahaaruu larda, dhulkii ay carro gediyeen, wa camaruuha, waa camireen, akara mima camaruuhaa, intay ayagu camireen in ka badan. Wa jaa'atum, waxaa soo gaadhay, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaat, xujooyin cadcad yay la soo gaadhay. Famaa kaana Allah, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, kii dulmiyey, walaakin kaanuu waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulmiyey, anfusahum, naftooda dulmiyey ayay ahaayeen bu Ilahi subxana wa tacaala. Haddii xaqa loo caddeeyey iyo waanada iyo caqli celinta hadday anfici weyday, Bal ayagu may wareegaanoo ardooyinkii soo arkaan, meelihii Ilaahay ummadihii hore ay degi jireen, xaqa ka hor imaado, xaqa beeniyey, meelihii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku baabi'iyey, aahaartii ciqaabta iyo halaagga raadkeeda uu ka muuqdo, miyay may soo furiyeenoo indhahoodu ku soo waana qaataan siday noqotay caaqibatu ladiina min qablihim, kuwa ciribtooda say ahayd? Kaanuu ashadda minhum quwa, waa ka awood badnaayeen, waa ka shaqaysi badnaayeen, dhulkii bay kiciyeen oo carro gediyeen oy xarfi iyo ay ku sameeyeen maada taqliib, inay carro gediyaan oy beeraan. Way camireen adduunyada, waxay u camireen oo uga shaqaysteen siday kuwan u shaqaysanayaan si ka sii fara badan oo ka qiimo badan. Sancooyinkii iyo waxyaabihii ummadihii hore ay gaadheen waaba ka awood badnaayeen ummadahan dambe, waa ka cimri dheeraayeen, lama gaadhi karaba. Waatharu lard wa camaruuha akara mima camaruuha. Maxaa yeele reer Makadii kuwan gaalada ah ayagu dhul dad wax beera maahay, dad qafla degan oo geelaa ka daba carara iyo mawaashida ayuunbay ahaayeen, uwaadha raadiye wax gana ayay iska ahayd. Laakiin dadka dad xadaaro leh oo beerta oo adduunyada dhan kastaba ka camiray ayay ahayd. Rusul baan Ilahay usoo dirnay buu leey. Markay xaqdarre noolaadeen, jahaala ay ku noolaadeen, rusul wax u caddaysa oo mucjizaad cadcad wadata ayaan u soo dirnay. Rusushii bay beeniyeen, Ilaahay waa halaagay, waa baabiyey subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay halaagahaya, Ilaahay ma dulminin, min hayri jurmin, dembi la'aan iyo u caddayn la'aan Ilaahay ma halaagin. Ayagaa naftooda macaasi iyo shirki iyo amarkii Ilaahay ay cinaadaan naftooda ku dulmiyey, ayagaa kasbaday ciqaabta ayadaa buu Ilahay subxana wa tacaala. Uma kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina, kuwa ciribtoodu waxay ahaatay, asaa'uu xumaha geystay, asuu'a alkhilla asuu'a, khasladii xumayd ayuu abaalkoodu ahaa. An kadabuu inay beeniyeen, lian kadabuu inay beeniyeen ayay taasi ugu dhacday, biaayaatillahi, aayadaha Ilahay inay beeniyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa, biha biaayaati illaah, aayadaha Ilahay ku jeesjeesa. Ilahi subxana wa tacaala markii ay xaqii diideen, ciribtoodii waxay noqotay tii xumayd, tii xumayd bay ciribtoodu noqotay, naartii xumayd. Jannada alxusnaa baa la yidhahdaa, naartana asuu'a baa la yidhahdaa. Tii xumayd ayay ciribtoodu noqotayoo halkaasuu Ilaahay ku dambaysiiyey. Adduunyadan Ilaahay waa halaajiyey, aakhiradina waa ciqaabo, naar ayuu Ilaahay geliyey. Muxuu Ilaahay adduunyada ugu halaagay, aakhiradana u ciqaabo, naar u geliyey? An kadabuu, lian kadabuu biaayaati illah, aayadihii Ilahay inay beeniyeen darteed. Weliba beenin keliya ma ahayne, waaba ku jeesjeesi jireenoo wax lagu ciyaaro ayay aayadihii Ilaahay ka dhigteen. Caaqibata aladiina haddii la kor rabo qiradeenna hadda musxafka noo taal aan akhrino, ayadaa khabarkii ah. Asuu'aana waxay noqoni ismigii kaanaday noqonaysa, lacagseeyaa bannaano qirooyinka qaar siday akhriyeen. Uma kaana caaqibatu aladiina, kuwa cibitooda waxay ahaatay, asaa'uu xumaha geystay, asuu'a ayay ahaatay, tii xumayd oo naartii ah ayay ahaatay. Ama asuu'a ciqaabtii adduunyada xataa waa lagu fasiri karaa, saasna waa loo ciraaba. Ciraabo kalena ayadu way ku bannaan tahay. An kadabuu biaayaati illaahi, an kadabuu biaayaati illahi, hadda lian kadabuu baan nidhi, cilaan ka dhignay, ayadaba khabarka in laga dhigo ama ismiga laga dhigo way bannaan tahay, oo la dhaho uma kaana caaqibatu aladiina, kuwa ciribtooda waxay ahaatay, asaa'uu ku xumafalay, asuu'a tii xumayd ku xumafalay, an kadabuu biaayaati illah, aayadii ilahi inay beeniyeen ayay ciribtoodii noqotay. Saana waa la dhihi karaa. Wa kaanuu biha yastahzi'uun. Allahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, uunka ka bilaabay wey, uma bacdigeed yuciiduhu, isagaa soo celinaya, uma bacdigeed turjacuuna, waa lidin celinayaa, ilayhi ila Allah, Ilahay baa lidiin celinaya. Waa saddex fal, saddex arrimood oo Ilahay iska yahay wey. Khalqiga nash'adiisii iyo amaamudkii hore, bilowgii hore, Ilahay isagaa lahaa, waa la isla qabin haystaa ayada. Hadhowna khalqiga markuu soo noolal, markuu dila bacdigeed nolol buu Ilahay ku soo celinaya, waa soo noolaynaya, waa soo istaajinaya, ayagoo dhammaystiran, xubin ka maqan aysan jirin, kayaankoodii, caqligoodii, muuqaalkoodii, macnahoodii uu dhammaystiran yahay ayuu Ilaahay soo celinaya. Markii la soo celiya bacdigeed, maxkamad baa la saarayaayo Ilaahay bay ugu noqonayaan xisaab uu xisaabinayo iyo abaalmarin. Marka saddexda amarba in la rumeeyo waa waajib. Ilahay uunka asaga inuu min alcadami ka abuuray, yowma alqiyaama inuu soo noolaynayo, soo celinayo, uu xisaabinaya haddana. Intaba marka talagal bay u baahan yihiin. Abuuritaankii hore Ilaahay uunka u abuuray Inuu cabad iyo xidmo caadilo oo qiimo badan darteed uu abuuro, cabad uusan u abuurin, waad rumaynaysaa. Bactada iyo qiyaamadana waad rumaynaysaa, abaalmarinta iyo jazahana waad rumaynaysaa. Wayowma taquumu saaca, wa yowma maalinta taquumu saacatu, saacaddu ay qumi doonto, dhici doonto, yublisu way afbeelayaan, almujrimuuna kuwa mujrimiinta ah way afbeelayaan. Walam yakun u ahaan mahayaan lahum ayaga min shurakaa'ihim xaaluu ka mid yahay shufacaa'u kuwo ergeeya. Wa kaanuu waxay ahaanayaan kaafiriina kuwii ku kufriya bishurakaa'ihim asnaamtoodii iyo shurakadoodii kuwa ku kufriyay ahaanayaan. Ilahi wuxuu leeyahay maalinta qiyaamadu ay dhacayso waa maalin mashhadahoo weyne, kuwii mujrimiinta ahaa way afbeelayaan, xujo ay ku xujaytamaan oo loogu garaabo yay ka afbeelayaan, indhahay dhiibinayaan, hal kelimo ah ku hadli maayaan. Yublisulmujrimuuna way quusanayaanoo dembigoodii iyo xaqiiqada la istaagan yahay markay isa saaraan raxmaddii Ilaahay ayay ka quusanayaan. Yublisulmujrimuuna waa fadeexoobayaan, waa ceeboobayaan, caqligoodii iyo garashadoodii iyo garaadkoodii inuusan anficin, sidii xoolihii ay u dhaqmeen khasaareen, noloshii abadkeedii ku khasaareen ayaa u caddaanaysa, waa ku fadeexoobayaan meesha ayada. Shurakadii Ilaahay ay la wadaajinayeen cibaadada ay barbar dhigayeenna wax ayaga erge inta u noqdo wax taarta meeshaa ka heli maayaan. Wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriin, ayagiibaaba shurakadii ku kufrinaya, ay ku kufrinayaan. Maana caabudi jirin bay odhanayaan, Ilaahay keyrkii wax maana barbar dhigin, waa la iska beriyeelayaan, ayaga baa isberiyeelay, shurakadii ba iska beriyeelayaan, ilaahyada u ah iska beriyeelaya, shurakaduna ayaga iska beriyeelayaan, waa la kala beri noqonaya, waa la kala cararaya. Wa yowma taquumu saaca, maalinta, wa yowma maalinta taquumu saacatu, saacadda ay qumi doonto, yowmaidin maalintaas yatafaraquuna dadkii kala tegayaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu aliya nebi rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha suusuuban, fahum ayagu fii rawdatin ayay ku sugnaanayaan, yuxbaruun xaal maaragtay la farax gelinayo ayuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Maalinta qiyaamadu ay dhacayso oo qiyaamadu ay qumayso, maalintaas yatafaraquun ummadihii waa kala tegaya, naaskii, dadkii, aadanihii waa la kala tegaya, isku meel la mari maayo, isku meel la mari maayo. Adduunyada inta la joogo waa la isdhex tuban yahay, nin walba qiimo iyo garaad iyo sharaf buu sheeganaya, madaxuu taagaya, balse kuwa Ilaahay ku xidhan oo mu'mina oo Ilaahay uu raadli ka yahay ayuu quursanaya oo hoos u fiirinaya. Waa la is wada dhex tuban yahay, isma ogo, isma ogo. Ka wejigiisu munaafiq ahlunaar uu ku qoran yahay xag Ilaahay iyo ka kale muumin saciida uu ku qoran yahay lisma ogo, waa la isdhex tuban yahay. Laakiin qiyaamada waa la kala baxaya, kala bax meeshaasuu yaallaaw, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Adduunyada intii la joogay waa la kulmahayo si loo kulmaba, bacadii, bictadii iyo qiyaamadiina waa lagu kulmayaa, laakiin xukunka Ilaahay mar hadduu dhaco khalaas, dib la isku arki maayo. Inna naar bay aadaysaa, inna jannay aadaysaa. Inta naarta aaday jannada ehelkeeda la tusi maayo, inta jannada gashayna naartii ehelkeeda la tusi maayo. Waa lagu kala tegey meesha ayada. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun, maalintaasay kala baxayaan, yatamayazuun, way kala soocmayaan, waa loo fasiray. Say ku kala soocmayaan waata fa ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii mu'miniin ahaa camalka hagaajiyey, fii rawda yay ku sugan yihiin, beer, beeroo dhan maaha rawdadu, midda waxaa weeye anwaacda faraha badan ee midabaha faraha badan leh ee isha aad kaga maqsuudayso ee bidhbidhka iyo raaxada leh, midda lahaa rawdo la yidhahda. Beeroo dhan rawdo ma ah, rawdadaasay ku sugan yihiin. Yuxbaruun xaal la farax gelinayo oo xagga Ilaahay laga farax gelinayo. Yuxbaruun yukramuun, xaal la karaamaynhayo Ilahay xaggii laga maamuusay. Yuxbaruuna yunacamuun, xaal loo nicmaynayo, yani ma artaayo loo raaxaynayo. Adduunkay soo dhibtoodeen, daacada Ilaahay iyo amarka Ilahay fulintiisa ay ku soo dhibtoodeen, maalintii loo raaxayn lahaa ayaa maalintaa ah. Yuxbaruuna waxaa lagu fasiray marka farxgelintu xataa inay ka mid tahay in samaac la dhegaysiiyo markay u baahdaan wax hees iyo wax heestoo kale ah oo ay maqlaan ay ku raaxaystaan. Waxaa jira geedaha jannada, yani ma aragtaay, bilbilo ama jaras ka loosha ayaa jira oo waxyaaba cajiiba ka samaysan. Marka dabayl baa soo kacayso, laamihii ay dhaqaajinaysaa, jaraskii baa yaa isgaraacaya, waxay maqlayaan, yani maqal bay maqlayaan, sawt Macaankiisu dadka ahlu duunyada ah hadday maqli lahaayeen ay darab u dhammaan lahaayeen, farxad ay u dhammaan lahaayeen iyo burur ay u dhammaan lahaayeen ayaa la maqashiinaya oo lagu raaxinaya. Ixbaadku kaasna waa lagu fasiray. Wa ama aladiina duulkii kafaruu kufriyey, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha anagii Qur'aan beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna kuwii la xaadirinaya wey, fi lcadaabi cadaabkaa la xaadirinayaa buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Qaybtaasna halkaasi aadisa, saasaa lagu kala soocay. Way kufriyeen, kadabuu biaayaatina, aayadihii Ilaahay bay beeniyeen oo Ilaahay ku rumayn waayeen oo ku raaci waayeen, oo aayadihii Qur'aan ama aayadihii kowniga ahaa ama mucjizaadkii ambiyada intaba ku fasir. Aakharadiina wayba beeniyeenba. Kuwaasi waxaa loo xaadirinayaa, laga xaadirinaya cadaabka Ilaahay, halkaasaa la geynaya. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, macnaa nazihu llah, Ilaahay nazaha. Xiina waqtigii nazaha tumsuuna aad galabaysanaysaan, waxiina waqtigii tusbixuuna aad subaxaysanaysaan, waa beriisanaysaan. Walahu alxamdu, Ilaahay mahad buu leeyahay, fi samaawaati buu ku leeyahay, waalardi arlada dhexdeedana waa ku leeyahay, wa cashiyan buu leeyahay galabtii, iyo waxiina waqtigii tudhiruuna aad maalin weynsanaysaan, maalin weysanaysaan oo tudhiruuna aad macnaha dahiraysanaysaan, aad duhuraysanaysaan wey macnuhu, aad duhuraysanaysaan, maalin weynta aad gelaysaan. Fa subxaana Allah, macnaheedu culimada waxaa weeyay leeyihiin sabbixu llaha, Ilaahay nazaha. Wax allaale wixii Ilaahay nazahaad u noqonayo, qowl iyo ficil iyo camal, Ilaahay ku nazaha. Waa loo fasiray sida ayada. Fa subxaana Allahi ay sabbixu llaha, ay salluu lilah, Ilaahay u tukada. Salaadii caadiga ahayd ee shanta ahayd, shanta waqti Ilahay u tukada. Goormee? Xiina tumsuun, markaad galabaysanaysaan, waa maqribkii iyo cishihii. Wa xiina tusbixuuna waa salaadii subax. Wa cashiyan, Ilaahay nazaha galabtii, waa tee? Waa casarkii. Wa xiina tudhiruuna, markaad maalin weynta gelaysaanna Ilaahay u tukada, waa duhurkii. Shantii waqti baa meeshaa lagu sheegay. Shantii waqti Cabdullahi bin Cabbaas baa la weydiiyey salaadaha shanta ah iyo awqaadooda oo isla sheegan, Qur-aanku ma caddeeyey baa layidhi. Nacam buu yidhi. Markii la weydiiyeyna aayadahan ayuu soo deliishaday wey. Fasubxaana Allahi xiina tumsuun waa maqrib iyo cishe, waxiina tusbixuuna waa salaadii subax, saddex baad haysataa. Wa cashiyan waa casr, waxiina tudhiruuna waa duhurkii. Ilahay labadan ayad wuxuu ku sheegay asalawaati alkhamsi wa awqaataha, salaadihii shanta ahaa iyo waqtiyadooda ayuu Ilahay ku sheegay. Walahu alxamdu fi samaawaati walard, ammaan buu Ilaahay leeyahay, la ammaano, la faalliyo, la xuso, la nasaho. Xaguu ku leeyahay? Fi samaawaati, caalamka sare, iyo walardi, caalamka hoose. Yacni idinka aadanaha haddaad tihiin bas Ilahay uma tukataane, man fi samaawaati baa Ilahay u tukada, waman fi lardi oo hayrakum ah ayaa u tukada. Yukhriju alxaya, ka nool ayuu Ilaahay soo saaraa, min almayiti, ka dhintay buu ka soo saaraa. Wa yukhriju lmayita, ka dhintayna waa soo saaraayo, min alxayi, ka nool buu ka soo saaraa. Wa yuxyi larda, arladii buu nooleeyaa, bacda mowtiha, geerideedii bacdigeed. Wakadalika sidaa unbaa tukhrajuuna, qiyaamahadana lidiin soo saaraya, dhulka laydinka soo saaraya. Ilaahay waa ka soo saara oo wuu soo saaraa midka nool, ka dhintay buu ka soo saaraa, mayidka ayuu meyidkuu noole ka soo saaraya. Candhuuftii mayitada ahayd ee wax weliba yani dareere ahoo meyd ah oo naf lahayn ahaa, Ilaahay aadana nool, xayawaan nool buu Ilahay ka soo saaraya. Meydka ahayd shimbir nool buu Ilaahay ka soo saaraya. Ma garanaysa? Xabaddii adkayd ee noolaha ahayn wuxuu ka soo saaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala luun ama yacni nabaad nooloo baxaya ayuu ka soo saaraya. Wabilcagsi, wayukhriju lmayita min alxay, ka dhintayna ka nool buu ka soo saaraya. Digaagtii nooleyd buu ukun ka soo saaraya mayita ah. Soo maadan fahmin? Aadanihii noolaa buu Ilaahay biyo candhuufoo meyda ka soo saaraya. Ma garanaysa? Nabaadkii noolaa buu Ilaahay xabad qallalanoo meyda Ilaahay ka soo saaraya. Wa yuxyi larda bacda mowtiha, dhulkii buu noolaynaya, nabaad iyo wax ka soo baxay ayuu ku noolaynaya. Bacda mowtihaa, markay abaaraysatay, markay qallashay bacdigeed ayuu Ilaahay noolaynaya. Roob inta ku da'siiyo yaa intaasoo nooc oo wada qurux ah ayaa ka soo baxaysa. Abuurku haddaad intay qallalan tahay, abaarta tahay, aad abuur ka daydaydo arki maysid. Markuu roobku ku dhaco waraabtana intaasoo nooc baa soo baxay. Wakadalika tukhrajuun, dhulkaas Qalalnaa, mayidka ahaa, abaarta ahaa, siduu Ilaahay intaasoo noolaa uga soo saaray umbaa idinka dhulka ku baaba'aynayu yowma alqiyaama idiin soo saaraya. Waa isku mid. Kan haddaad indhihiinna ku aragteen ood rumaysaan, ka kalena Ilahay awooddiisa waa soo saaraya dadkii. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah astaamaha asaga jiritaankiisa tusaya, an khalaqakum, inuu idin abuuray, min turaabin, ciida uu idinka abuuray. Uma idinku, uma intaa bacdigeed, antum idinku basharun. Uma intaa bacdigeed idaa waxaaba soo kadinaya antum idinku basharun inaad tihiin, basharkood tantashiruuna fidaya, dhulka ku fidaya Ilahi subxana wa tacaala. Astaamaha Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa maamulkiisa lagu garanayo kelinimadiisa, abuuritaanka ciide uu idinka abuuray. Asalkeenni Aadam baa Ilahay ciide ka abuuray. Asalkii asaga uu Ilahay intaasoo bani aadam oo ardada camiray ayuu Ilahay ka sameeyey subxaana wa tacaala. Uma idaa antum, waaba idinkoo basharun bashara, aadamo fara badan, jinsi fara badana oo fidaya, dhulka ku fidaya, meel kastaba taaganoo joogaba. Wa min aayaatihi, Ilaahay astaamihiisa waxaa ka mid ah lagu garanayo jiritaankiisa, an khalaqa, inuu abuuray, lakum, idinka idiin abuuray, min anfusikum, naftiinna uu idinka abuuray, aswaajan, haween, litaskunuu, si aad ugu dumantaan, ilayha, aswaajta. Wajacala, Ilaahay waa yeelay, baynakum, dhexdiinna, mawadatan, kalgacalo, iyo waraxmatan, naxariis. Ina fii dalika, amarka asaga waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, astaamo wax lagu garto iyo wax layaabo lagu cibro qaato, liqowmin buu ugu sugnaaday, qoomku yatafakkaruuna, fikiraya oo wax fiirfiirinaya. Ilaahay aayadihiisa, astaamaha awooddiisa iyo jiritaankiisa tusaya waxaa ka mid ah Ilahay idinku idiin abuuray, naftiinnu Ilahay idinka abuuray haween, aswaajan jamcu zawjin wey, waa haweenka la qabo. Naftiinna asalkii u celiya, waxaad tidhahdaa abuuna Aadam Ilaahay waa abuurayoo zawjadiisa Xawaa ahayd feedhiisu Ilaahay ka abuuray, feedhiisu Ilaahay ka abuuray. An khalaqa lakum min anfusikum, idinka naftiinnu Ilahay idinka abuuray oo idinkiibaa Ilahay idinka beeraya. Haddii dadkii faracaha loo celiyo, gabdhuu Ilahay idinka beeraya si ragga ay ugu noqdaan aswaaj ugu noqdaan, gabdhuu Ilahay ka beeraya oo ninkii naagtii ayaa kulmaya, biyahoodii buu Ilahay ka soo saaraya, aswaaj buu Ilahay ka soo saaraya, haween buu ka soo saaraya. An khalaqa lakum min anfusikum, min jinsikum, idinka jinsigiinna, jinsi aadaha ah ayuu Ilaahay ka dhigay qayb dhadig oo aad u dulmaysaan ayuu Ilahay ka soo saaray. Ilahay wuu heli karay inuu rag aadanaha ka wada dhigo, marka inay tarmaan loo baahdana baqlaha iyo dameeraha ka raadsada la dhaho haween. Ilahay waa yeeli karay, ma yeelin. Annaga kuwa sideen oo kale ah annaga uu naga ila jeexay oo isla annagii ah, laakiin Ilahay inoo sameeyey, yuu noo sameeyey. Waa nicmataa laftirkeeda, waa in la fahmo. Min anfusikum aswaajan muxuu Ilahay u sameeyey? Litaskunuu ilayha, si aad ugu dumantaan, u weheshataan, naftiinnu ay u dumanto. Maadaama idinka uu idinka beeray, waa u dumi kartaan, waa weheshan kartaan. Dabeecadii iyo waxa isku mida, noociibaa isku mida, laakiin jinsi kale haddii wax laga raadin lahaa, maya, naftu ma weheshan karteen, naftu ma barateen, kuma soo dhacdeen. Markaasuu Ilaahay haddana dhexdiinna wuxuu yidhi mawadda, kalgacayl, iyo raxma, isu naxariisasho. Labada Ilaahay subxaana wa tacaala guur uu ku kulmiyey ee ahalka noqotay, dad ayagaa isugu jecel, dad ayagaa isugu naxariis badan, wax hilib, nasab iyo qaraabo oo ka dhaxeeyo oo isu soo jiidahayana male, waa kale ajnabi, way isguursadeen, magaranaysa. Wa maca daalika dadka ayagaa isugu jecel, ayagaa isugu naxariis badan. Ilahay baa taa qalbigooda geliyey oo isu soo dhoweeyey si ay noloshu u asaxdo. Ina fii dalika, intaasoo dhan, la aayaatin baa ku sugan, astaamo Ilaahay awoodiisa lagu garto, laakiin yaa ku garanaya? Dadka fikiraya ee caqliga iyo fahmiga diineed leh. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, astaamaha awooddiisa tusaya waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, samooyinka abuuritaankooda, waalardi, arlada abuuritaankeeda, waاkhtilaafu alsinatikum, carabadiinna iskhilaafkooda ay isdabamarsan yihiin, wa alwaanikum, midabadiinna ee isdabamarka ay isdabamarsan yihiin. Waاkhtilaafu alsinatikum, carabadiinna kala duwanaashahooda, wa alwaanikum, midabadiinna kala duwanaashahooda. Ina fii dalika, marka asaga ah, la aayaatin, aayado ayaa ugu sugan iyo waxyaaba lagu cibro qaato, lilcaalimiina, dadka aqoonta leh ee wax fahmaaya. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Astaamaha Ilaahay awooddiisa tusayo iyo maamulkiisa iyo jiritaankiisa waxaa ka mid ah abuuritaanka samaawaadka u abuuray, ardada u abuuray. Waa awood weyn. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Astaan weyn wey, waa jurmiga weyn ee aayadda kowniga Ilaahay maamulkiisa lagu garanayo.
Iyo kala duwanaanshaha carabadiinu ay kala luqaadkiina kala duwan. Qoladii la arkaba af baa Ilaahay u yeelay ay isku fahanto, ay ku hadlayso. Qolada kala garan maysa inay ka barata mooye. Midabkiinu waa kala bedelay, ma garanaysa? Qayb carabi bay ku hadlayaan, qayb cajami bay ku hadlayaan, qayb luqo kale ku hadlayaan, qayb af bay leedahay. Afka meel laga keenay lama yaqaan. Qoladan afka ayada suu ayagu afka meeshay kala qabsadeen la garan maayo, Ilahay baa u sameeyey, ma garanaysa? Midabkiina waa kuwa madow yahay, kuwa guduudan yahay, kuwa cad yahay. Intaasoo luqaa dadka ku hadlayo, intaasoo midaba dadka kala leh, aabba iyo hooyo basay ka soo farcameen, asalkii wada arooraan haddana. Waa arrin la yaab. Ina fii dalika la aayaati lilcaalimiin. Dadka aqoonta leh ee wax fahmahaya, waa jinka, waa insiga, waa malaa'igta, cibra ugu sugan ee Ilaahay awooddiisa ku fahmaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay astaamaha awooddiisa tusaya waxaa ka mid ah manaamukum, seexashadiinna, bileyli aad seexanaysaan, iyo wanahaari maalintiiba, wabtiqaa'ukum, raadintiinna, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo risqigiisa aad raadinaysaan maalintii. Ina fii dalika, marka asaga waxaa ahaaday, la aayaatin, astaamo, liqowmin buu ugu sugnaaday, qowmkoo yasmacuuna, maqlaya Qur-aanka, samaaca tafahumin, maqal wax lagu fahmo maqlaya. Waxyaabaa Ilahay awooddiisa waxaa ka mid ah hurdada aad habeenkii helaysaan, maalinta aad helaysaan. Waa raaxa. Tacaabadii iyo awooddarradii iyo wixii ku qabtay ayaad isaga goynaysaa adoo fiirsha dhan kastaba awood ka leh, shaqo iyo howlqabad diyaar u ah ayaad soo taysaa. Habeenkii baad seexanaysaa, maalintii baad seexanaysaa si aad u raaxaysato. Hurdada Ilahay baa keenaya. Nicmato noom ninkii laga qaado noloshiisa way cadilmaysa, maskaxdaa qarxaysa. Wabtiqaa'ukum min fadlihi, raadintiinna aad raadinaysaan Ilaahay risqigiisa maalintii ood kasbaysaan oo shaqaynaysaan. Ilaahay aayadaha ayuu ka mid yahay, isagaa kugu ilhaamiyey inaad risqigii raadiso. Awood buu Ilahay kuu siiyey, fahmi buu kuu siiyey meelihii laga heli lahaa, waabaad soo helaysaaba intaad shaqayso. Culamada fasiriinta qaar ka mida waxay dhaheen aayadda taqdiim iyo takhiir baa ku suganoo wa min aayatihi manaamukum billeyli wabtiqaa'ukum min fadlihi binnahaari bay ahayd. Habeenkiina waa la socdaa, maalintiina haddii risqigaa la raadiyaa. Aayada badan oo Qur-aan ka mid ah saaba ku soo aroortay. Tafsiirkaa waa xoog badan yahay. Qaarna waxay leeyihiin habeenka in la seexdo say nicmo u tahay, yaa marmar qofka bini aadamka ah maalintii inuu seexdo ayay nicmo u taho u baahan yahay. Waliba dadka ahlu tarafka ah ee raaxaystay isu kor saaran tahay, waqtiyo ay maalinta maskaxda dejiyaan ay qorshaystaan bay leeyihiin. Taa laftigeedu waa nicmo, nicmatu noom weeyo, maalinta laftigeedu hurday leedahay. Marka sida aayadda loo daayo mufasiriinta qaarna leeyihiin. Wabtiqaa'ukum min fadlihi ina fi dalika laaayaatin liqowmin yasmacuun, dad wax fahmahaya. Wa min aayaatihi, astaamaha Ilaahay awoodiisa tusaya waxaa ka mid ah yuriikum iraa'atukum, tusintiinna, albarqa, hilaaca uu idin tusayo, khawfan, cabsigelin, iyo wa tamacan, hungirigelin, rajagelin. Wa yunazilu, Ilaahay waa soo dejinayaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyuu ka soo dejinaya, fa yuxyi, wuu ku noolaynayaa, bihi, biyihii ayagaha, alarda, dhulkiibuu ku noolaynayaa, bacda mowtiha, markay qallashay, abaaraysatay bacdigeed. Ina fii dalika, amarka asaga waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, astaamo awoodda Ilaahay lagu garto, liqowmin buu ugu sugnaaday, qoomkoo yacqiluuna, fikiraya, wax caqliyaynayo, wax fahmaya, wey garaad iyo garasho leh. Waxaa ka mid ah aayadaha astaamaha Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo maamulkiisa tusaya, waaxidnimadiisa tusaya, inuu idin tusayo hilaac cirka ka iftiimaya. Hilaacaas ummadda qaarna cabsigelin ayuu u yahay, waa cabsibuu u siyaadinaya, qaarna damac iyo maaragtay rajo fiican iyo farxad ayuu u noqonaya. Ninka musaafirka ah ee jidku joogga ah ee wadda inuu gooyo rabo, markuu hilaaca arko waa ka naxayaaba, ama jac kugu dhacdaa ama jidgooyo kugu dhacdaa ama aaba jihaduba kaa dhuntaa, kuma farxayo. Ninka muqiimkaana waa ku farxaya, roob waraabinaya, noolaynaya, wuxuu rabay u hagaajinhaya ayuu u arkaya oo ku farxaya. Meesha roobka ka geli lahaa wixiisina waa u diyaar. Wayunazilu min asamaa'i maan, samada wuxuu ka soo daynaya biyo, waa matarkii. Dhulkii abaaraystay, qalalay ayuu Ilaahay ku noolaynaya, nabaad buu ku noolaynaya oo ka soo saaray. Nolosha dhulku waa waxaa laga soo saaray. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Awoodda Ilahay baa lagu garanaya, soo noolaynta Ilahay inay waxba ku dhannayn ayaa laga garanaya. Wa min aayaatihi, Ilahay astaamihiisa, wa min aayaatihi, astaamaha Ilaahay awooddiisa lagu garanayo waxaa ka mid ah, min aayaatihi addaalla calaa qudratihi, an taquuma asamaa'u, samadii in ay taagan tahay, waalardu, ardadii inay taagan tahay, biamrihi, amarkiisa ay ku taagan yihiin. Uma idaa dacaakum, markuu idiin yeedho, Dacwatan yeedhid min alardi dhulka xaggiisa uu idinka yeedho, idaa waxaa soo kadinaya antum idinku takhrujuun inaad soo baxaysaan baa soo kadinaysa isla markiiba Ilahi subxana wa tacaala. Astaamaha Ilahay awooddiisa tusay, jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa tusaya waxaa ka mid ah an taquuma asamaau inay taagan tahay. Samadii baa iska taagan, aradii baa taagan, biamrihi ay ku taagan yihiin. Taagnaada Ilahay yidhi, waa taagan yihiin min hayri camad, tiir haya ma jiro, samada tiir haya ma jiro, hoos dhulka tiir ka haya ma jiro. Meel baa Ilaahay ugu talagalay, masaafa Ilaahay siiyey, halkiina ahaada, ha isdhaqaajinina la yidhi. Amarkii Ilaahay bay fulinayaan. Qaalataa ataynaa taa'iciin itiya tawcan aw karha ayaa lagu yidhi. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Waxaa kaloo loo fasiray min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu inay daa'im yihiin, biamrihi ay ku daa'im yihiin. Waa daa'im. Ilaahay maalin buu abuuray, sidaa ku jiraa la yidhi, siday ku jiraa, isbedeli maayaan, baabi'i maayaan, dhammaan maayaan, maartaye isma bedelayaan. Uma idaa dacaakum dacwa min alard, markii dhulka laydinka yeedho, soo baxaay, soo noolaadaay, markii malagii Ilaahay ugu talagalay sidaa uu ku dhawaaqo, isla markiiba budbud waad soo baxaysaanoo qiyaamadii baad soo istaagaysaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Waa maamulka Ilahay ka asaga. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay man fi samaawaati samooyinka uunka ku sugan, waalardi arlada uunka ku sugan, asagaa iska leh. Kullun dhammaan qaanituuna kuwii ateecaya weeye, lahu lilaah Ilaahay bay ateecayaan subxaanahu wa tacaala. Ifka caalamka sare ka hoose, ifkan aan joogno, adduunyadan aan joogno, inta saaran Ilaahay asagaa iskale, mulkigiisa wey. Khalqan abuuritaan buu ku leeyahay, mulkan lahaanshuu ku leeyahay, ma garanaysa, cubuudiya addoonsi ayuu ku leeyahay, asagaa sayidkoodii addoon wada yihiin. Dhammaanna Ilaahay bay ateecayaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay bay ateecayaan. Kullun qaanituuna lahu lilah, Ilahay bay ateecayaan. Ilahay bay ateecayaan waxaa laga wadaa maamulka Ilahay baa ku fulaya, awoodda Ilaahay baa ku fulaysa subxaanahu wa tacaala. Mid khilaafi karo awoodda Ilaahay ma laha, mid awoodda Ilahay khilaafi kara ma laha. Mid walba sidii Ilaahay maamulkiisa ugu talagalay, kanuu noolayn, kanuu dili, kanuu jiraysiin, kanuu wax ka bedeli, kanuu wax ku siyaadin, bas ciddii la arkaaba maamulka iyo amarka Ilaahay ku soconaysaa, wax dabamari karo ma leh. Waa loo fasiray sida ayada. Kullu lahu qaanituun, dhammaan Ilahay way u tukadaan. Ciddii xataa Ilahay qalbiga ka inkirsan qaalibkeeda tukanaya oo Ilaahay caabudaya, Ilahay way u tukadaan, waa loo fasiray. Kullu lahu qaanituun waa cumuum khusuus loola joogo oo intii Ilaahay adeecday muumin ahayd yaa Ilaahay adeecaysa, iyadana waa loo fasiray. Huwa Ilaahay alladii sayidkii wey yabda'u alkhalqa uunka abuuritaankiisa bilaabay, uma bacdigeed yuciiduhu isagaa soo celinaya. Wa huwa icaaduhu ahwanu tii fudud weeye calayhi cala Allah, way ku fududdahay Ilahay subxana wa tacaala. Walahu Allah wuxuu leeyahay almathalu sifadii alaclaa sarraysay, almathalu tilmaantii buu leeyahay alaclaa sarraysay, fi samaawaati buu ku leeyahay, waalardi buu ku leeyahay. Wa Ilaahay alcasiizu allihii qaalib weeye fii mulkihi, alxakiimu allihii falsan weeye fii khalqihi wa suncih subxaanahu wa tacaala. Ilahay khalqiga abuuritaankiisa hore asaga u bilaabay, gadaalna asaga u soo celi doono. Dadkii mukrilbaxdiga ahaa ee qiyaamada inkirsanaa iyo soo bixinta ayay aayaddu la hadlaysaa, isagaa soo celinaya. Wayna u fududahay soo celintu, sidii bidaayadii khalqiga ay ugu fududayd ayay u fududahay. Afcalu tafdiilka ma calaa hayri baabiha oo Ilaahay wax wax uga fududaado ma jiro, wax kastaba u fududyihi. Waxaa kaloo loo fasiray wahuwa una soo celintaaba uga fudud idinka caqligiinna markii lagu beeskariyo sidaad idinku fahmaysaan, markii la dhaho sidaad idinku fahm, xaqiiqadu sidaa ma aha, wax Ilaahay uga fududaado ma jiro, laakiin idinka fahmigiinna markii lagu beesgareeyo wax horay loo abuuray oo sidiisii uu jaangoonaa lagu soo celinayo ee wax hadda meel cidlaa laga bilaabayo, kee culus? Ka la bilaabaya culus. Ama wahuwa ahwanu calayhi, soo celinta ayaaba idiin fudud idinku haddaad tihiin khalqigii, idinku inaad wax bilowdaan ee wax baa wax si u samaysnaan jiray sidiisi inaad ku soo celisaan, soo celintaa idinka idiin fudud, khalqigii bay ku dhacaysaa. Walahu lmathalu laclaa, tilmaanta sarrayso iyo sifada wanaagsan Ilaahay asagaa iska leh, tusaalaha wanaagsan asagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Almathalu laclaa laa ilaaha ila Allah waa laga dhigay, waa lagu fasiray kelimada laa ilaaha ila allahu ah oo Ilahay inuu waaxid yahay, waxdaaniyada mutlaqa inuu leeyahay ifka asaga uu ku leeyahay, midda waa lagu fasiray. Laysa kamidlihi shay huwa samiicu lbasiir, taasna waa loo fasiray.
Tusaalaha saruu Ilaahay leeyahay macnaheeda waa loo fasiray alqudra alcaama, awood guud buu Ilaahay leeyahay, waalxikmatu taama, xikmad dhammaystiran buu Ilaahay leeyahay uu ifka ku maamulaa, taasna waa loo fasiray. Fi samaawaati walardi, ifkas ifkuu Ilaahay ku leeyahay, ka sare iyo ka hoosaba, wahuwa alcasiizu alxakiim. Daraba Ilaahay wuu sameeyey, lakum idinkuu idiin sameeyey, maalan tusaalo, min anfusikum naftiinna ayuu idinkaga sameeyey. Hal lakum ma idiin ahaaday mimaa kii malakad ay mulkisay aymaanukum midigyadiinnu kay mulkisay min shurakaa kuwa wadaagayaala fii maa rasaqnaakum waxaan idinku irsaaqnoon idin siinay idinla wadaagay, oo fa antum idinku iyo wahum ayagu fiihi kii asaga ahaa sawa ay ku siman yihiin. Takhaafuuna maxaalaad ka baqaysaan ka khiifatikum cabsidiinni anfusakum naftiinna aad ka baqayseen oo kale. Kadalika sidaasaa nufasilu alaayaati aayadihii u caddaynaynaa, liqowmin baan u caddaynaynaa qowmku yacqiluun garasho leh iyo garaad aan u caddaynaynaa. Laakiin dadkan waxba hadmaynin maya, ayagu waxba u caddaan maayaan. Ilahay waa yeelay, tusaaluu idiin sameeyey, tusaaluu idiin caddeeyey, naftiinuu idinka caddeeyey. Tusaalahaasi oo aad wax ku fahmaysaan idinka naftiinu ka sameeyey, bal isfiiriya, isfiiriya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii idinka aan idin mulki siinay oo idinka aad mulkigiis addoommaha bini aadamka ah eed leedihiin mulkigiinna ah ma idinla wadaagaan? Wixii idinka hantidiinna ahaa ood lahaydeen ma idinla leeyihiin, ma idinla wadaagaan? Maya. Neefka xoolaha aad leedahay ama hantidii lacageeda leedahay ama guryaha aad leedahay addoonkaadu kulama leh. Maxaa yeele kan addoonka waa mulkigaada, adaa iska leh, gurigan adaa iska leh, isagoo mulkigaadii mulkigaadii see kuula yeelanaya? Fa antum fiihi sawa. Marka aad ku sibantihiin waa dhici karta addoonkaadii in hantidaadii uu kula yeesho oo adi iyo asagii addoonkii aad lahayd iyo adigii aad hantidii u simantaan, u simantaan, isku si aad u leedihiin, oo marka aad ka baqaysaan addoonkiinni sida idinka naftiina aad uga baqtaan. Ninka xorta ah ee shariiga kula ahayd shay shirka ku tihiin saad isaga ilaalinayso waad uga baqayso, marka addoonkii aad uga baqdo adigu aad lahayd. Ninka xorta ah markaad shariik tihiin waad iska ilaalinaysaa, ama ku khiyaanaa ama wax ka bedelaa ama wax kaa bursadaa ama intaad dhimato wixiiba asagu isku qoraa, waa feejigan tahay, waxbaad caddaysanaysaa, markasta waxaad kala qoranaysaa, waad iska jirtaa. Addoonkii aad lahayd marka inaad hantidaadii uu kula yeesho oo sidii ninkii xortahay wax kula lahaa aad isaga jirto ma dhici kartaa wey, ma dhici karta wey. Saasoo kale weeyo kuwii addoomihiisa ah ee Ilaahay u abuurtay ayaad Ilaahay la wadaajiseen ilaahnimadii oo tidhaahdeen waa ilaah kaloo ilaahnimada la haysto. Caqligu taa hadduu diiday balta ku fahmaa laleeyahay. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yacqiluun. Bal itabaca aladiina kuwii way raaceen dalamuu dulmiga geystay ahwaahum hawadoodii raaceen bigayri cilmin aqoon la'aan bayna raaceen. Faman yahdii yaa hanuuninaya man adalla Allah, man adallahu Allah, nin Ilaahay uu baadiyeeyey yaa hanuuninaya. Wamaa lahum uma ahaanin kuwa ayaga ah min naasiriina yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo kuwa ka difaaca cadaabka Ilaahay ka difaaca heli maayaan. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Warkaa joojiye in wax u caddaadaan ama tusaale ay wax ku fahmaan ama aayadaha iyo astaamaha Ilaahay ay wax ku gartaan joojiye, waxay raacayaan oo sayidka u ah waa hawadooda, naftooda say jeclaatay ee inta suuraysteen ee iska raacaya bikayri cilmin, aqoon iyo basiiro wax ku salaysanna waxaasi ma ah. Maxay u raacayaan? Limaada hawadooda maxay u raacayaan? Aqoon maxayse u raacaynin? Ilaahay baa baadiyeeyey subxaana wa tacaala. Ninkii Ilaahay uu baadiyeeyena cid hanuunin karto haba yaraatee ma jirto, haba yaraato. Qof aad arkaysa islaamnimo ku dhashay, aabbihii intuu ka soo jeeday culamo ahludiin ay yihiin, asaga yaraan qur-aankii lagu xidisiiyey, diintii la baray, aqoon yeeshay, aad xaqa iyo diinta u fahmay, culamo noqday, baarta dambe nasaaroobaya oo mucatab qaadanhayo le masiixigaa fiican kule. Si kastaba yeesheen ka kari maysa. Ilahay baa u gartay inuu baadiyoobo, gaalnimo uu ku dhinto. Aduma ku kari kartaa? Waa maya. Wamaa lahum min naasiriin. Laakiin intay adduunyada joogaan ha iska raaxaysteen, hawadooda ha raaceen, waa laga dambeeyaa buu Ilahi subxaana wa tacala. Ciqaabta Ilahay aakhiraad markay qabato cid ciqaabta Ilaahay ka difaacaysa ma leh. Fa aqim toosi wajhaka adiga wejigaada daatadaada lidiini diinta u toosi, xaniifan xaala atay kii weecanaya diinta islaamka usoo weecanaya, jiha kastoo dhan ka soo weecanaya. Fitrat Allahi ilzamu laazima fitrat Allahi abuuritaanka Ilaahay, allatii fitradii fatara annaasa dadku uu ku abuuray Ilaahay calayha iyada uu ka abuuray, laa tabdiil wax bedeli kara ma jiro likhalqillaahi uunka Ilaah. Daalika kaasaa Addiinu diinkii ah, alqayimu ee toosnaa, walaakina akthara annaas, dadka badankii, laa yaclamuuna, garasho male buu Ilahay subxana wa tacaala, wax ma oga wey. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan. Ayaddan oo kale waxaan ku soo marnay suuratu Yuunus. Wejigaada daatadaada toosi, diinka ku toosi, diinka ku toosi, saasaa leedahay nabiga sal alla alay wasalam. Amarkan asagaa sida nabigu ugu wajahan yahay, intii amar in la siiyo ay suuragal tahay oo caqli leh oo dhan oo aadanaha amarkani waa qaadanaya. Diinta wejigaada ku toosi macnaheedu waxaa weeye, macnaha isu diyaari diinta ayada si dhaba oo ikhlaasa inaad u qabato, u qabsato si ikhlaas oo barax tiran inaad u qabsato, inaad diinta ayada ku toosnaato, inaad ihtimaam iyo murug iyo ku talagal iyo u noolaasho, inaad diinta u nooshahay fikira aad qaadato, aad isdhiibto, midaasame baa laleeyahay. Oo qofka wax muhim ah oo aad uu u danaynhayo markuu leeyahay, waxaa isaga ah indhuhu ku xidhaya, araggana waa ku taagaya, wejigiisana ka weweecin mahayo, aad buu u ilaashanaya. Diinta saasoo kale oola dhaqan baa laleeyahay. Faaqim wajhaka liddiin, diinta u noolow, u difaac, u jir ayada, ayada ka fikir daa'iman. Xaniifan xaalata iyada u soo weecanayo afkaarta iyo mabaadi'da kaleo baatilka ka soo ambanayo, diinta u soo weecanayo. Ilzamuu fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Fitradan waa loo fasiray in diinta Ilaahay lagu wado, diinta Ilaahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inay ku noolaadaan uu u soo dejiyey, diintaa ku dhaga, ku noolaada, ku dhinta, saa waa loo fasiray. Fitratallahi waxaa kaloo loo fasiray cahdigii Nabiyallaahi Aadam iyo duriyadiisa Ilaahay yowma almithaaq horay oola galay, midda ayada ah oo Ilaahay horay uu dadka ugu ballamiyey, taa laasimo ku dhaga, markaad noolaateen ballantii ayada ha ka weecanina, waa loo fasiray. Fitrada, wax fitra la yidhaahdo oo Ilaahay bini aadamka uu ku abuuro oo jirtana waa loo fasiray. Tafsiirkaasaana xoog badan. Fitradu waa abuuritaan Ilahay bini aadamka, qofka bini aadamka ah asalka asla khilqatihi uu dhex geliyo Ilahay ku abuurtay, oo ah oo inuu u diyaarsan yahay, inuu u diyaarsan yahay, u tuman yahay, qalbi ahaan ay ku abuuran tahay inuu diin ku noolaado. Fitra la yidhahdaa. Waaba u tuman yahayba, waaba u diyaarsan yahayba, Ilaahay baaba cunsur noocaasa asaga ku abuurayba, waa u diyaar. Saa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin, haddii qofka inta yani la barbaariyo, guri cidlaa lagu barbaariyo, wax fikira iyo waxada aan loo geysanin, wuxuu soo baxayaa markuu caqliyo asagoo muslim ah oo diintii haysta. Midii ayada ahayd weeye, waa ku miduu nabiga sal allahu alayh wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ku kastoo la dhalo fitrada islaamnimada ayaa lagu dhalaa, laakiin labadii dhashay yaa barbaarinhayo, ka bedelaya fitradii, ka shubaya, ka shubaya. Tii marka Ilaahay uu kugu abuuray adoo u diyaarsanay kugu taagan tahay, taa laazima, ha ka bixin, ha ka tuurina taa ayada. Laa tabdiila likhalqi illah, uunka Ilaahay bedel ma leh. Wuxuu Ilaahay qofka ku abuuro lama bedeli karo, lama bedeli karo. Laa tabdiila likhalqi illah, macnaha fitradaas Ilaahay qofka biniaadamka uu ku tallaalay cid ka saari karta oo fitradii ayada ahayd abuurkiisa ka bixin karta ma leh. Laakiin waa la baadiyan karaa, fikir qalada waa la tusi karaa. Macnuhu sidaas weeye. Ama laa tabdiila likhalqi illaah, diinta Ilaahay wax bedeli karo ma jiro aa loo fasiro. Lama bedeli karo diinta Ilaahay, waa laga baadiyoobi karaa, laakiin xaqu waa iska xaq weligii. Dalika diin lqayimu, fitradaas in la laazimo waa diinkii toosnaa ee Ilaahay ha la qaato uu yidhi, walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka badankii ma oga buu leeyahay. Fitrada Ilaahay iyo diinta ha lagu noolado, ha lagu dhinto, Ilahay uu leeyahay dadka badankii ma oga. Waxaad fahmaysaa intii baadida dadkeedu mar kastaba inuu badan yahay. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana wataala.